Amaakina dikrillaah, Ilaahay xuskiisa amaakinta lagula yimaado inaan u badnaanaan isku boorinaynaa. Amaakintaa waxaa ka mida masaajidkaa ka mid ah, sidaanoo kaleeta loo soo xaadiro, daacadii Ilaahay loo soo aado. Madaarista Qur'aanka Kariimka lagu dhigahayabaa ka mid ah, meelaha diinta Islaamka lagu faafinayaa ka mid ah. Meelahaasoo dhan waxa weeye meelaha shayddaanku uu ka carara weeye. Shayddaanka meesha lagu eriyaa waa masaajidda. Albaabkaasuu taagan yahay. Markuu Ilaahay hortiisa ka dhaartay oo uu yidhi: "Laaqcudanna lahum siraadaka almustaqiim." Ilaahay hortiisuu ka dhaartay oo wuxuu yidhi: "Ilaahayow, maadaama banu Aadam daraaddii aad ii hoojisay oo Nebi Aadam markaan u sujuudi diida khayba la ii qadaray inaan hoogo oo naarba aniga korkayga la yeelay, ilmihiisa ayaan jidka u istaagayaa," buu yidhi. "Siraadkaaga mustaqiimkaahaan u istaagayaa." Siraadkaaga mustaqiimkaahi, siraadka Ilaahay oo mustaqiimkaa waa xaggee? Waa masaajidka. Masaajidkaasoo soo gelaya, ma tegayo meelaha kale, meelaha khamrada lagu cabayo, meelaha zunaaddu joogaan, meesha fusaaqdu joogto. Waa meel asaga u gaara xertiisii ku aruursanaya. Taas middaas asagu hor istaagi maayo. Gala buu leeyahay, gala gala buu leeyahay. Laakiin meesha uu dadka ka bixinayo oo u taagan yaho in la soo aado oo diidayo waa masjidka, waa madaarista, waa meesha kitaabka lagu akhrinahayo. Waxaasoo dhan wuxuu kugu boorinahayaa isla weynan iyo isla yaab iyo takabur iyo waxaasoo kugu dhalinaya. Meelaha kalena wuxuu ku gaarsiinayaa meesha fisqiga lagu samaynayo, waa kugu xasilinayaa, waa kugu dejinayaa, waa kuu ammaanayaa. Marka fisqigaa la samaynahayo waxa waaye hurdada dhan iyo caajiska waa kaa waxaynayaa. Markaa masaajidka timaadana hurda uu kugu soo tuurayaa, markaasaad adiga dhan lulmoonaysaa, daacada dhan buu kaa hor istaagahayaa. Waxaasoo dhan khasaaro kula jecel yahay. Sida loo u khasaaray in loo khasaaruu rabaa, sida uu khasaaray inaad loo khasaara buu rabaa. Maanta marka waa maalinkii adduunyada, berrina waa maalin aakhiro. Maanta waa maalintii camalfalka, waa maalintii abuurka, waa maalintii wanaagga la samaysan jiray. Naftayda iyo tiinaba waxaan ku boorinahayaa wanaagga inaan samaysanaan ku boorinaynaa. Ilaahay taqwadiisaan isku boorinaynaa, Ilaahay cabsidiisaan isku boorinaynaa. Maanta qof walbaahiba waa tegahayaa, waad aragtay. Berri mid baa la qaadayaa, maantana midaa la qaadayaa. Berri midka la qaado maadiga, saa dambe kan la qaadayaa maadiga. Waa lagaa qariya markaad geeriyoo laheed, laakiin hididiilkaagii inuu ku qaato ma ahan. Waxaad iska dhigtaa berri midka la qaadaa inaad tahay, ka soka midka la qaadaya inaad tahay. Neeftaadaa kaa baxaysa oo aad dhuuqdhuuqayso, marka ay kaa tagto ay kaa baxdo inay kugu soo noqonayso laguma kalsoonaado. Waayo saacadday joogsa laheedaa laga yaabaa inay tahay. Ha ku kalsoonaane, ha ku kadsoomine. Ilaahay daacadiisa intaysa joogsan la imaad. Ilaahay daacadiisa intaysa joogsan oo ay aan dhuuqdhuuqayna inaan la imaadnaan isku boorinaynaa. Maanta waa maalintii aan wax tabci lahayn oo aakhiro aan wax u tabcan lahayn oo Ilaahay agtiisa aan wax geysan lahayn oo habeenkii aan u soo jeedi lahayn oo maalintii aan u socon lahayn. Ilaahay daacadiisa waa maanta. Berri maalintii camalka maahana, waa maalintii amaalmarinta, waa maalintii waxa hadda la samaysta layska amaalmari lahaa, waa maalintii yoomuljaza loo baxshay. Salaada dhexdeeda markaad dukanayso waxaa lagugu xusuusinayaa adduun iyo aakhiraba, waa lagugu xusuusinayaa adduun iyo aakhiraba. Ilaahay baa kugu xusuusinaya salaada dhexdeeda. Alfaadda aad akhrinayso oo Faatixadu ay ka kooban tahay iyo adduun iyo aakhiraba lagugu xusuusinayaa. Wax alla wixii naga dambeeyey, wax alla wixii naga horreeyey, wax alla waxa hadda aan joogno, kulli ayadaa lagugu xusuusinayaa. Markaasaa waxaa la rabaa inaad ku fakerto macaanida alfaadda aad akhrinayso, lafdiga aad akhrinaysaa la rabaa inaad ku fakerto. Waxa xunkaahoo dhan inay kaa dahirto, waxa xunkaahoo dhan markaasay ku dhaafayaan. Laakiin haddaad alfaadda aad akhrinaysa aad iska dureeriso oo aadanba macaanideedii aadan la imaanin, tafakur iyo takhashuc iyo tamaskun midna aan lagaa helinin, ee adduunyadii aad ku mashquulsantood xisaabinayso marka aad salaadda ku jirto, taasi salaad ma noqonayso. Markaad salaadda ku jirto waa inaad waxa kaleetoo dhan xagga iska dhigtaa, shawaaqisha adduunyadoo dhan xagga iska dhig, ayada ku shuqloon. Saacadaha yartaa, daqiiqadaha yarkaa oo dukanayso, ayada ku mashquul, ayada alfaadaad akhrinayso ku tadabbur, alfaadda tadakur kula imaad, khushuuc ha kugu dhaliso, qalbigaaga ku dhalaali, markaasay wax ku anfacaysaa, ogow.
Qalbigaaga markaasay dhalaalinaysaa, waa markaad ku fakerto oo macaanideeda maasho. Laakiin markii aad iska dureerido sidii shicirkii oo kaleeto, oo markaa hadalka haddi shicri ay kaa noqoto, fakarkaaguna meel kale uu jiro, salaadaasi ma noqonayso salaad ku anfacda noqon mayso, waa midaad ku khasaartay noqonaysaa. Waxaan markaa aad isugu boorinaynaa maanta oo adduunyaha qof walbaa wuxuu kala tegi lahaa inuu camal falo, qof walbaa wuxuu kala tegi lahaa inuu zaad samaysto, inaan zaadanno daacada Ilaahay, taasaan isu dardaarmaynaa. Dadka ahlutaqwada ah waxa ay zaataani waa camalka wanaagsan oo Ilaahay ugu dhowaanayaan. Zaad kale inuusan ka horrayn bay og yihiin, midka Ilaahay agtiisa ka anfacayaa kaas kaliya inuu yahay og yihiin. Ilaahay daacadiisaan marka isu dardaarmaynaa inaan ka faa'iidaysanno fursadaha qaaliga ah. Fursadaha qaaliga, fursadaha ugu qaalisana waa fursadaha masaajidda dhexdeeda aad taagan tahay, masaajidda dhexdeeda aad ku ictikaafayso, masaajidda aad soo aadaysood u soo socoto. Saamahaaga lugta midigtaa markaad qaadana darajaa lagu dallacsiinayaa, lugta bidixdaa markaad dejidana dembi baa lagaa tirahayaa. Waa waxa aad u socoto qasadka wanaagsan ood u socoto daraadteed weeye. Haddii socodka aad socotaa uu thawaab kuu dhalay, oo niyada aad haydaa thawaab uu kuu dhalay, oo dhaqdhaqaaqaagu thawaab uu kuu dhalay, camalkaas waxaad ogaataa waa midka Ilaahay u faaruq ku leeyahay, midka Ilaahayna leeyahay u faaruqa oo ka faa'iidaysta. Ina Aadamow ka faa'iidayso, aniga agtayda kaa anfacaya ayaa Ilaahay ku leeyahay. Marka kaasaa Ilaahay agtiisa naga anfacahaya, fisqiga iyo balaayada iyo dhibkuna ku anfici maayaan, waa isaga digaynaa. Waxyaabaha dadka fusaqada hooga oo hoojinaya maalinta qiyaame waxaa ka mid ah, yacni waxaa ka mid ah waxyaabaha yacni ummadda halaaga maalinta qiyaame, salaada oo laga tagaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ummadda islaamka dhibitaanka la dhibabaa ka mid ah. Qaadicu dariiqa, dariiqa jarahaya, dadka ku dhibaataynahayaa ka mid ah, oo ummaddii ku halaagahaya dariiqa. Waxuu ka mid yahay shayaadiintu kuwa ay hoojiyeen bay ka mid tahay. Laakiin waxaa laga rabaa inta suuban baa waxaa laga rabaa asagana inay suubiyaan oo hagaajiyaan oo dariiqa wanaagsan u horseedaan oo guntiga ay ku dhagaan. Waayo ambiyo kale iyo rusul kale loo soo saari maayo. Dadkii dhaxalka Ilaahay rasuulkiisa dhaxlay, dhaxalkii rasuulka haystay, kuwaasaa laga rabaa inay guntiga ku dhagaan oo ay ka soo qabtaan oo yidhaahdaan: walaalow, waxaani waa halaag, ummadda ha dhibaataynin, ummadda ha hoojinin, adiguna waa ku halaagsamaysaa. Asagaa naftiisa hoojinahaya, wax alla wuxuu wax soo gaarsiiyo waxaasoo dhan asagaa dembigoodii qaadahaya. Waxaa ka mid ahoo kaleeto oo maalmahan aan yacni dareemahaye, magaaladana aan laga yaaba inay ku soo kordheen ood aragteen, bahashan khamrada la yidhaahdo. Khamrada bahasha la yidhaahdo waa ummulkhabaa'is ee ogaada. Ummulkhabaa'is, wax xun oo dhan hooyadood waa khamrada. Khamra meeshii laga helo zinadaa laga helaa. Khamro meeshii laga helo dilka dadka macnola'aanta loo dilaa laga helaa. Labada saddexdaba waa laga helaa. Waxaa tilmaamaya xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka qisooda nin ummadihii hore ka mid ahaa ayaa waxaa u yeedha naag zaaniyad ah oo wiil yar haysato, meel gaara uu jiifo. Markaas ma uusan ogeyn waxay ugu yeedhayso. Markaasay waxay tidhi: saddex mid soo gal bay tidhi, inaad galaaskaas khamrada cabto, ama aniga aad iga sinaysato, ama wiilkaa dhanna surka aad ka jarto. Saddexdaas mid yaal bay tidhi, saddexdaas mid yaal. Markaas buu wuxuu is yidhi, nin wanaagsan buu ahaa, wuxuu is yidhi: ma khamraad cabi kartaa, ma naag, ma zinaad ku dhici kartaa buu yidhi, mase qof baad surka ka goy kartaa saqiirkan? Alla ilaah, galaaska kaliya qatow inta tiraahda iska tago is yidhi. Galaaskiibuu jug siiyey. Markuu jug siiye waa sarqaamay, islaantiiuu ku dhacay horta ka zinaystay. Markaasuu ilmagiina surka ka jara. Saddexdiiba waa kulansaday. Ummulkhabaa'is weeye buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wax xun oo dhan hooyadood weeye. Mar alla markaad aragto waxaad filataa zinada filo, waxaad filataa dilka filo, waxaad filataa qaadicu dariiqnimo filo, waxaad filataa dhibaatoo dhan filo. Waa kabaa'irta kuwii ugu waaweynaa. Kabaa'irta midka ugu weyna waa gaalnimada. Gaalnimada maxaa ku xiga? Qofka muslimkaahoo la dila baa ku xiga. Qofka muslimkaahoo la dilo lama oggola, khamrada lama oggola, zinada lama oggola, maalka agoonta lama oggola. Toddobada waaweyn oo kabaa'irta ahay ka mid yihiin. Waxaasoo dhan isku si in loola dagaalamaa la rabaa oo la ilaaliyo, la dhowro.
Waxyaabaha islaamku ou ilaaliyo oo uu islaamka dhexdiisa ka dhowro waxaa ka mid ah in lagula yimaado islaamka dhexdiisa khamro dhexdeeda in lagu cabo lama oggola. Waxaan kaloo la oggolayn zinada lama oggola. Qaadicu dariiqnimo iyo akhlaaq xumiyoo dhan islaamka beri buu ka yahay, islaamku beri buu ka yahay. Waa in yani ciidamada amnigoo kaleeto waa inay arrimahaas yani aad ula socdaan, waa inay arrimahaas aad ula socdaan, waa inay ilaaliyaan dadka fusaqada ah oo khaamiriinta ah inta miyirkii ka tegey wax walba iska samaynahaya. Waa in dadka yani laga wacyigeliyaa, lagana la dagaalamaa. Waa in la dhaqan celiyaa oo meelaha lagu dhaqan celinaya laga wacdiyaa. Dadkaasi waxay u baahan yihiin baraarujin bay u baahan yihiin. Waxaana inay xaaraam yihiin inuusaba ogeyna laga yaabaa, inuusaba ogeyn waxaana inay xaaraam yihiin oo qofka in la dilaa ay xaaraam tahay inuusaba ogeyn baa laga yaabaa. Marka waxaa dhacday ayaan dhaweed, waxyaabihii aan la yaaba waxaa ka mid ahaa nin baa wuxuu ku soo dilay wiil, nin culimaaba wuxuu ku soo dilay Burtinle, Burtinle ku soo dilay. Markaasuu soo cararo, wuxuu is yidhi ilaa Xamar u baxso. Markaasaa waxaa nalo kaga soo sheega xagga Mareer Gur baa lagu qabtay. Kontaroolka markuu soo marahayaa ciidan loo dhigay, baabuurta baarahaya waa qabteen, waa la keenoo xabsigaa la gelshay. Markii xabsiga la geliyo la waraysanayey ayaa waraysigii hadal aad aad iyo aad aad iyo aad aan uga qabandhacooday ayuu yidhi baa layidhi. Anigu markii lama joogin, laakiin dadkii baarahayaa ii soo gudbiyey. Muxuu yidhi? Maxaad u dishaalay ninkan muslimka ahaa? Muxuu kaa qabay? Markaas buu wuxuu yidhi qolada uu ka dhashaa hadda ka hor intaasoo ninaga dishay. Marka waxaan is idhi yaan ficil la'aan laguu cadaabina iska dhici, doofaarkaa ficil la'aan loo cadaabaa. Bal hadalkaa fiiri, doofaarkaa ficil la'aan loo cadaabaa ee yaan ficil la'aan laguu cadaabina ninkan dilaan is idhi buu yidhi. Hadalkaa bal fiiri, sow xanuun ma leh? Sow ma ahan? Sow culummadu mas-uul kama aha haddaysaba u sheegin in dilkaani xaaraan yahay, qabaliye in laysu dilaa inay xaaraam tahay, qof muslima in la dilaa inay xaaraam tahay, qabiil qabiil dilaya inaysan bannaanayn, qabaliya inaysan bannaanayn, in waxyaabaha lagu hoogo ummadda lagu halaaga ay ka mid tahay haddaan loo sheegin sow sidaas dhihi maayaan? Hadalkaasi aaduu ii danqaye, aad iyo aadaan uga xanuunsaday inuu axad sheeganaya muslimnimoba uu yidhaahdo waxaan is idhi sidii doofaarkii yaan lagu cadaabina qofkan dil. Waa dilkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna yidhi ha dilinina, walaa taqtulu nafsa alatii xarama allaahu ilaa bilxaq. Ya ha dilinina naftii Ilaahay dilkeeda xarimay ilaa inaad ku dilaysaan xaq maahane. Oo hadduu qof dilo waa loo qisaasayaa, hadduu muxsin ahaa oo zino sameeyana waa la dilayaa oo dhagaxaa lagu dilayaa, hadduu murtad yahana waa la dilayaa. Saddexdaasaa dhiiggooda in la daadsho la banneeyey. Laakiin axad kaleeto qofkii leh waxaa yaan lagu cadaabina dilaan is yidhi, arrinkaasi arrin khatara weyn. Waxaa laga yaabaa marka midkaan khamrada cabayaa xaaraam inay tahay inuusan ogeyn, inuu baadiye isaga barbaaray, inaan laga wacdin, biyaha la cabaahoo kaleeta inay u tahay ayaa laga yaabaa. Laakiin inta aayar loo qabto in la wacdiya buu rabaa oo la dhaqan celiyo, la yidhaha waxaana waa dhaqan xun, waa dhaqankii khaamiriinta, waa dhaqankii islaamka ka mid maahan. Dhaqan xumadaas aayar loogu wacdiyo ee in lagu soo boodo oo markaa dil lagu sameeyo oo adiga laftaada aad dembi ka gasho maahan, lama rabo. Usluub wanaagsanaa la rabaa inaad yacni uga reebto. Hadda ka hor bay ka dhacday Uganda, nin ducaadda ka mid ahaa daaciyiinta islaamka dadka ugu yeera oo carab ah uun baan beri kulanna. Markaasu wuxuu ka sheekaynayay akhlaaqda usluubka dacwada diinta islaamka dadka loo gaarsiiyo ama loo irshaadiyo muslimiinta. Markaasuu wuxuu xusay nin shiikha ee Soomaali ah ayuu xusay. Markaa usluubka uu la yimid ayuu markaa aad iyo aad u wanaagsanayay. Maxay ahaa? Wuxuu arkay nin muslima oo shayb ah oo khamro cabay ee markaa miyirkii ka tegey ee dariiqa ku dhacay. Dariiquu ku dhaca, markaasuu afka wuxuu ka sii daynayaa xoor buu ka sii daynayaa. Wuxuu ahaa laftiisu daakir Ilaahay xusa buu ahaa. Markaasuu asagoo khaamira wixii qofka ugu dambeeya ama uu ku fakeri jiray yaa badanaa uu soo tufaa markii ama la suuxiyo ama markaa yacni uu qalbi miir daboolmo, qofku wixii uu ku fakarahayey Ayuu markaa ku dhawaaqaa isagoon isogayn. Marka khamradii baa qabatay, afku xor ka sii daynaya. Markaasuu wuxuu leeyahay haddana laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah buu leeyahay. Marka shiikhaa soo maray asaga iyo xertiisii ninka meeshaa yaalla ee kelimadii tawxiidka ku dhawaaqaya. Markaasaa shiikhii inta biyo soo qaatay oo afkii ka daahiriyey oo markaa yacni wuxuu u mariyey catar buu u marshay, catar buu u mariyey. Markaasuu ka tegey. Markuu ka tegey yaa hadhow markuu soo naaxay buu wuxuu arkay asagoo wuxuu isku arki jiroo kaleeta markii bahasha uu cabo aan lahayn oo ubur aan lahayn, haddana udgaayo cataraya, catar la marshay. Markaasuu yidhi yaa igu fala waxaan? Markaasaa la yidhi shiikhaasaa inta kuu yimid oo wixii kaa dhaqay ayuu maalan ba yani uu kaa tegay, catarna kuu marshay. Marka shiikha markii uu ka tegay baa waxaa la yidhi maxaad yacni ninka khaamirka aad inta afka uga dhaqda haddana aad u maraysa catarka? Marka wuxuu yidhi kelimada shahaadada oo tawxiidka Ilaahay ah meesha ay soo maraysaan dahiraya buu yidhi, nijaasadan ka dhaqayay waana carfinaya buu yidhi, si kelimadu u soo marta meel daahiroo wanaagsan buu yidhi. Niyadiisu intaasay ahayd, meel daahiroo wanaagsan inay soo marta kelimada laa ilaaha ila allaahu uunbuu doonayay. Markii uu arkay inankii uu soo naaxay, waxaa la yidhi ninkaasaa saas kuu galay, waa raadsade. Markaasuu ka daba tegey, sheekh maadigaa sidaa igu sameeyey? Haa, ninkii miyaa taha? Waa sidaa. Markaas buu waxaad igu ogaataa oon kugula ballamayaa maanta kadib inaana weligay cabayn inaan kugula ballamayaa buu. Maalintaasaa ugu dambaysay buu, markaasaa ugu dambaysay. Yacni raxmadda uu dareemay, raxmadda uu dareemay iyo wanaagga uu shiikhii ka arkay, usluubkaa wanaagsan. Qofkii gaal maahan, waa caasi Ilaahay caasiyey. Marka cisyaankaas sidii looga dahiri lahaa inay usluub yeelataa la rabaa. Markii uu arkay asagoo khamro cabaya afkii uu bar ka sii daynaya, haddii uu jeeda la koro ka warran, oo jeedal inta la koro yira sida shabaabka khawaarijtu ay sameeyaan, ayagoon qofkii usluubkii loo marahayo u marin, inay yacni lala koro, qofka lala koro, jeeda lala koro, xabad lala koro, la ciideeyo, lagu caayo oo meesha maxaafisha lagu ceebeeyo, taasi waa sii fogaydaa qofka maahane, qofka sooma jiido, daacada kuma soo jiido. Waxaa la rabaa qofka daacada in la soo jeclaysiiyaa la rabaa. Gaarsi adigu inuu oggolaado is maxaa xukumka uu yahay qofkii khamra caba, xukumkiisu waa intaasa, xadkaasaa Ilaahay ka qadaray, ha layga oofiyo, ayuu asagoo u hoggaansan buu imaanaya. Marka asagoo u hoggaansan oo edab leh oo wanaagsan ayuu imaanayaa. Markaasaa iimaankiisuna ziyaadaya, iimaankiisuna markaasuu ziyaadayaa. Gabar baa u timid Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay tihi, gabar uur labay ahayd, Ilaahay rasuulkiisow, uurka caloosheeda ku jira waa ilmo zinaa bay tiri. Waxaana rabaa wixii Ilaahay zinada ka waajibiyo xadaha inaad iga oofidaan kaa rabaa buui, ayay ku tiri rasuulka Ilaahay. Markaasbu wuxuu ku yidhi tag buu yidhi, gurigaas hebel tag buu yidhi, markii aad ilmaga dhigto oo aad dhasho markaas soo ogeysii buu. Halkiibaa lagu biili jiro la joogi jirtay. Markii ilmagii ay dhashay soo tagta, haddana nebiga u timid. Markaasay tidhi Ilaahay rasuulkiisa waa dhalo, wiil baan dhalay, haddeerna waxaan diyaar rabaa in xadkii layga oofiyo. Markaas buu yidhi noqo, naaska nuuji, markii naaska uu ka go'o keen imaad buu yidhi, markaasaa xadka lagaa oofinayaa. Markaasay nuujisay. Markii naaskii uu ka go'ay timiday tidhi Ilaahay rasuulkiisa hadda iga oofi xadkii bay tidhi. Markaasuu u yeera Anas iyo asxaabtii, ka oofiya buu yidhi xadka. Markaasaa laga oofiyo, dhagax lagu dilo, naftii laga qaaday. Markaas ayaa kuwa waxay dhaheen ceeb badanaa gabadhan maxaa badiya inta nebiga ay u imaanaysa leedahay waa zinaysta. Markaasaa Ilaahay rasuulkiisu wuxuu ku yidhi gabadhan aad u jeeddaan buu yidhi, haddii iimaankeeda miisaan la saari lahaa, iimaanka ahlu Madiinana miisaan la saari lahaa, waa u waasac noqon lahayd buu yidhi. Haddii iimaankeeda loo qaybi lahaa buu yidhi, ahlu Madiina waa u waasac noqon lahayd buu, waa u waasac noqon lahayd. Marka fiiri sida ay ugu hoggaansatay Ilaahay xadkii uu korkeeda yeelay oo waxaan uu ka jideeyey. Sidaasoo kaleeta usluub wanaagsan la rabaa in dadka wax lagu sheego, ee in lagu soo boodo ama aad indhaha u caddaydo ama aad ku xanaaqdo tiraahda yacni waxaan maxaa u samaysay, aayar waxaan waxaad uga dhaadhacsiidaa inay xaaraam yihiin, waxaane in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raadi ka ahayn, in macaasi Ilaahay ay tahay.
Inaad ka tooba keentood isu gogasho, isu dhiibta Ilaahay, intaasi waajib inay kugu tahay inaad ka dhaadhacsiidaa la rabaa. Dacwadu marna waxa weeye gaalnimaa qofka looga yeedhaa, marna waa irshaadin oo qofka waa la toosiyaa, waa muslim laakiin dariiq khaldanoo cisyaano ku jira waa la toosiyaahoo dariiqa wanaagsana lagu toosiyaa. Usluub wanaag bay marka leedahay dacwadu, ee ma lahan yacnii in dulli qofka lagu sameeyo ama lagu haydaareeyo, la yidhaahdo dadka dhexdiisa la yidhahdo war midkaa ma taqaanaa, waa midkii khamrada cabi jiray, waa midkii tuugada dariiqa istaagi jiro, qaadicu dariiq ahaa. Waxaa laga yaabaa mar hore inuu ka tooba keenay oo walaalka aad ku xanuujinaydi shaygan oo markaa asagoo xanuunsanayo qof muslima ah.